Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, golaha wasiirada, Master George, country directorka barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay, dhammaantiin waxaan ku faraxsanahay inaan idinku soo dhoweyno, maxay ahayday, furitaanka dhismaha xafiisyada wasiirada Hirshabeelle. Sidaa la socotaan, xafiiskani wuxuu ka kooban yahay afar qaybood, macnaheedu wuxuu ka kooban yahay afar xafiis oo midkiiba uu yahay afar qol. Waxaa dhismihiisa la bilaabay bishii Noofembar 2017-dii. Waxay ahayd in lagu dhammeeyo muddo 4 bilooda, hase yeeshee waa lagu dhaqsaday, waxaa laga soo hormariyey muddo bila wakhtigii uu ku dhammaan lahaa. Haddaan dib ugu yaro noqdo, waxaa waaye mashruucani markii hore waxaa u tartamay 13 shirkadood. Waxaa ku guulaystay hal shirkad oo maxalli ah, local contractor ah. Markaa wakhtigaasuu bilowday bishii Novembar 2017-dii, wuxuu dhammaaday 10-kii February.
We also had the opportunity to speak with the Honorable Speaker and Deputy Speaker of Parliament to discuss support in terms of the Parliament's representative, legislative and oversight roles today.
Sidoo kaleeto waxaan fursad u helnay inaan la hadlno guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan ka wada hadli inaan ka wada hadalno arrimaha la xiriira taageerada baarlamaanka markay noqoto howlaha baarlamaanka.
Importantly, today we do have the opportunity to hand over the ministerial complex for cabinet offices, the four new facilities that have been built over the course of the last time that the previous speaker has alluded to. This project was part of our support to emerging federal member states program that was supported by multiple donors through the SDRF, the Somalia Development and Reconstruction Facility, and the UN Multi-Partner Trust Fund.
Waxa ugu muhiimsanaa maanta aan sameyno waxay ahayd sidoo kaleeto inaan wareejinno ama furno xafiisyada loogu talagalay wasaaradaha. Waxay ahayd wax lagu ansixiyey mashaariicda mataqaanaa taageerada Soomaaliya lagu sameeyo, waxayna ahayd waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan sameynay maanta.
Raxiim, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, martida kale, waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf noo ah inuu noo yimid Mr George Conway oo ah mataqaana country directorka UNDP, oo runtii aad noogala shaqeeya arrimo fara badan. Waxaanan maanta isugu nimid inaan ka wada hadalno wixii soo qabsoomay oo hore iyo wixii hadda noo yaalla. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta ay nagu soo wareejiyeen dhammaystirkii xafiisyadan wasaaradaha loogu talagalay oo ka tirsan mashruuca kabidda maamul goboleedyada cusub ee lagu taakulaynayo. Waxaa kaloo maanta aad uga wada hadalnay waxyaalaha mustaqbalka aan ka wada shaqayn doonno oo ay ugu muhiimsan tahay runtii keenidda iyo mataqaanaa fulinta sharciga, oo taasoo macnaheedu yahay in booliiskii aan ka wada shaqayno, maxkamadihii aan ka wada shaqayno, cadaaladdii, xabsiyadii, in alle intii sharcigu u baahan yahay wixii ayagu uga aadan inaan ka wada shaqayno. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oon isla garannay in dhallinyarada oo runtii laga soo celiyo lagana wacyigeliyo xagjirnimada iyo dagaalada ay qayb ka tahay muhiim ah horumarinta Hirshabeelle. Sidaas daraaddeed barnaamijka weyn oo la dagaalanka muxuu ahay dagaalada iyo xagjirka oo UNDP ay qayb weyn muhiim ka tahay inaan annaguna ka qayb qaadanno. Runtii aadaan idiin soo dhawaynaynaa. We are very happy that you are here. Waxaana rajaynaynaa inaan barnaamijkaas si fiican aan uga wada howlgeli doono.